21-kii Disembar sanadkii tegey 2024 ayay ahayd markii baaskii u horreeyey la baasay tartanka kubadda cagta degmooyinka 11-ka degme ee horyaalada gobolada deegaanka oo kalkii saddexaad lagu qabtay magaalada Jigjiga. Tartankan ayaa soo maray marxalado kala duwan, kaasoo soo maray wareegga isreebka group stageka, wareegga sadamaadka, wareegga fardhamaadka iyo wareegga finaalka. Haddaba ciyaartii u dambeysay waxayd ciyaartii dhex martay degmooyinka Xaraaray iyo Guradhamo, taasoo labada kooxoodba dadka falanqeeya ciyaaruhu ay horey usii sheegayeen inay yihiin kuwa iskugu imaan doona finaalka ama ciyaarta dambaysta. Ciyaartii kama dambaysteed waxaa ka soo qayb galay munaasabadii kama dambaysta madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka iyo mas-uuliyiin kale oo heer deegaana. Tartankan oo sanadkan kalka saddexaad la qabanayo oo ah mid taageerayaasha ku yara, ha yeeshee maanta taageerayaasha ka soo qaybgal tartankan waxaa mid aad u badan, taasoo labada kooxood kala taageerayeen. Xayndaamka cagaaran ayaa la galay, taasoo labada kooxoodba iyo macallimiintuba isku adeegsanayeen nugliyeeri kubadda cagta iyo macallin kasta inuu soo bandhigo islamarkaanu rabo taariikhda inuu isku qoro kii ugu horreeyay ee degmadaas u qaata tartanka heer deegaan ee tartanka degmooyinka gobolada deegaanka. Qaybta hore ee ciyaarta labada kooxoodba waxay soo bandhigeen bandhig fiican, taasoo iyaduna marnaba ka cajiseen taageerayaasha ka soo qayb galay. Ha yeeshee qaybtii hore waxaa lagu kala nastay barbaro 0-0. Markii lasoo laabtay tartankan ayay labada kooxoodba raadiyeen fursad ah inay hoggaanka qabtaan, ma suroobin, halka sidoo kale macallimiintubaad moodid inay isku shax isticmaalayeen, taasoo mid kasta uu ku adkaystay. Balse ha yeeshe waxay ciyaartan kusoo dhammaatay 90 daqiiq loogu talagalay 0-0. Waxaase la tegay goolkulaad. Goolkulaad markii la tago waa calaf nin walba nasiibkiisa oo yaa yaqaana ayay tegaysaa. Degmada Guradhaamoole oo bandhig cajiiba soo sameeyeen islamarkaana ka soo baxday gruubka geerida tartankan oo gruub B ah ay ku loolamayeen Ayshaca, Qabridahar iyo Lehelyucub ayaa koobkii degmooyinka koobkaas ku guulay kadib markii degmada Xaraaray ay lumiyeen laba ka mid a, taasoo Guradhaamoole noqotay degmadii labaad ee ku guulaysta tartanka kubadda cagta degmooyinka horyaalada gobolada deegaanka oo markii saddexaad la qabtay. Horena waxaa saasoo kale laba jir ugu guulaystay degmada Raaso. Guradhaamoole oo meel fog ka timaaday ayaa qaaday tartankii kubadda cagta degmooyinka Liiban. Gobolka Liiban oo ka oomana abaalmarinta ama koobka heer deegan waxaa tubta saxda ku soo celisay guusha degmadaasi Guradhaamoole. Tartan kasta oo la qabtaa markuu soo dhammaado waxaa la bixiyaa abaalmarino kala duwan, iyadoo la siiyo kooxdii kaalinta koowaad ku guulaysta abaalmarinta, ciyaaryahanka ugu fiicnaa tartanka intuu socday, gool dhalintii ugu fiicnaa, goolhayihii ugu fiicnaa iyo weliba sidoo kale macalinka ugu wanaagsanaa. Waxaasina waxaa urursay degmada Guradhaamoole oo ciyaaryahanka ugu fiicnaa Mubaarak ayaa qaatay, goolhayihiina goolhayaha Guradhaamoole ayaa qaatay, si lamida gooldhalintii ayaa ka qaatay, abaalmarintii meesha yaala badankooda ayaa qaatay, halka sidoo kale shirkadihii ka qayb qaadanayana la abaalmariyey. Sidoo kale wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida oo tartankan intuu socon tabinaysa ayaa shahaado sharaf la siiyey.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta championkan aan qaaday. Alxamdulilah, Ilahay ayaa mad iskale. Kolley waxaan ka soo kacay degmo aad iyo aad u dheer, kilomitro badan baan soo jarnay. Waxaan dadaal iyo juhdi aan u soo galnay inaan champion ku guulaysano. Nasiib wanaag, alxamdulilah, maanta waxaan taaganahay championkii inaan ku guulaysto. Marka aad iyo aad ayaan maxaan ku rahay u soo dhaweynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiintayda heer gobol, heer deegaan, ugu horreey heer deegaan, heer gobol iyo heer degmo oo had iyo jeer ina garab taagnaa inaan maanta aan ku guulaysanno.
Wallaahi aad baa u faraxsanaa maanta. Farxadda maanta lama soo koobi kara. Waa markii ugu horreysay koob qaaday. Meeshan waxaan ku qornay 4 sano. Waxaan geenaynaa degmooyin gobolka Liibaan dhammaan, degmada Gordhaamoole, degmada Gorbaqse, degmada Qarsaaduule, degmada Doolacaddo, degmada Fiiltu, dhammaan degmooyin gobolka Liibaan ayaan geenaynaa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiinta inoo soo garab istaagtay maalintan cayaaraha bilaabmayeen ilaa hadda dhexdooda, dadkii noo soo garab istaagay, in badan noo soo garab istaagnaay, habeen noo soo jeeday, maalin noo soo jeeday.
Walow aan tartan degmooyinkii deegaanka la qabtay oo markoodii saddexaad yahay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. 10 degmooyin baan ka badinay. Ilaahay baa mahad iskale. Guushaana waxaa ka dambeysay hooyadii baa ka dambeysay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ama aan ka noqdo maxay ahayday tartama koobka. Alxamdulilah, ugu dambayntiina waan ku guulaystay, walow ay ahayd markaygii ugu horreysay. Insha Allah waxaan filayaa guulo kaloo badan. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta inaan koobka aad ku guulaystay.